Triangle maxaa la triangle cabsiyaa noo daareene, kuwaasa igu yaab badneed oo ije waxa waaye.
Inaad masaafo ku guulaysatay, see u aragtaa?
Inaa la cararaa rajeynaa kugu badan.
Waaye, soo dhowo.
Waa dhawaa.
Su-aalkadiisa haddii aan ku weydiiyo, 24 sac dalka madaxweyne haddii lagaaga dhiga, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Nafteyda?
Ha.
No, 24 saac bay ugu yarta, laakiin maxaa dalka waxaa diinta iyo dadka iyo Nafteyda, wallahi naftii wax ma u qaban kara 24 saac.
Naftaada maxaad u qabanaysaa?
Magaalada shiidka jira in la dhaho, taasaa ugu yaab badneed.
Waaye, heshiidka saameyn adiga ma kugu yeesho, makusoo gaadhay?
Maya, ani ma arkin, laakiin dad rootiyo badan oo meelaha la wareegayo waa arkay iyo shaha cawaayo. Ma aqaan, waxaan u malaynayaa mucaaradka dowladda inay yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ay kulantay aboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii Hadiyadda Hiiraan Weyn. Dabcan barnaamijkeenu waa toddobaadle, toddobaadkiiba mar ayaad xiliyadan iyo kale ka daalacataan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn Media, inagoo dadweynaha magaalada Muqdisho ee inta uu barnaamijku socdaan la kulano kusoo weydiino noocyo kala duwan oo su'aalo ah, kuwaasoo isugu jira su'aalaha diiniga, maadiga, aqoonta guud, kaftanka dhalinyarada. Dabcan barnaamijkan toddobaadku, sida aad arkaysaan, wuxuu idinkaga imanaya meel ka duwan meelihii toddobaadyadii hore. Waxaana rajaynaya in uu sidoo kale ahaado mid ka xiiso badan barnaamijyada toddobaadyadii tegey aad daawateen. Guud ahaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka halkan ayaan ku weydiin doonaa su'aalaheenii, waxaana weydiinteenii toddobaadku ay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad waa mahadsantahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa ku dhawaa, walaal.
Sidaad u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Waa ku faraxsana.
Su-aalkadiisa haddii aan ku weydiiyo, 24 sac dalka madaxweyne haddii lagaaga dhiga, naftaada maxaad u qaban lahayd?
Nafteyda?
Ha.
No, 24 saac bay ugu yarta, laakiin maxaa dalka waxaa diinta iyo dadka iyo Nafteyda, wallahi naftii wax ma u qaban kara 24 saac.
Naftaada maxaad u qabanaysaa? Maskaxdaada waxa ugu badan ee ka dhex guuxaya muxuu yahay?
Maskaxdeyda, Soomaaliya in qabiilka laga saaro, qabiilka in laga cirib tiro, intaas.
Maxay tahay dhibaatada qabiilka kala kulantaan?
Niyow saaxib, wax badanaa arkno, dad badan oo kacbanayna ark. Waxaa waaye waa la is cunsuriyaano, anagoo Soomaali haddana Muslim maar inaa is cunsuriyana khalad waaye. Marka waxaa ark dad badan oo lagu cunsuriyeyna arkno, intaas waaye.
Waxaad sheegtaa salaad ka mid ah salaadaha faralka waan wax sunnaa lahayn.
Oo sunno ma laha miya? Salaada casir oo gadaasheeda mahano, salaada casir gadaasheeda sunno ma laha.
Ku celi.
Salaada casir gadaasheeda sunno ma laha iyo salaad subax gadaasheeda sunno ma laha.
Waa hal salaad oo aan gadaasheed sunna la tukan.
Salaada casir.
Hambalyo. Hambalyo, waad guulaystay. Bal ka waran dareenkaaga ka hor barnaamijka soo qaybgalkiisa iyo hadda?
Walaa waa ku faraxsana, haddana waa ku faraxsana. Waa ana diini waa isku fiicana, su'aalaha diini iyo caadi aa iskugu fiican. Hadiida aan qaadana waa ogaaba.
Soma sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Aad iyo aad waa soo dhaweyna.
Toddobaadkan maxaa kugula yaab badnayd magaalada ku aragtay?
Todobaadkan? Todobaadkan iyo maalinta liida oo habeenka la xasuuqa, habeenkaas ay ilaahay ku badneed saaxib. Waxaa indheyga ark waxaa aragt ilaa hadda waxaa iga dhex guuxaya. Intaas ayaa ila yaab badneed.
Aad waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay. Buu kusoo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhawaa.
See u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka, waa maalinta ugu horreysay.
Haddii fursad lagu siiyo, lagu dhahdo 24 sac naftaada wax u qabo, dalkana madaxweyne ka noqo, maxaad qabsan lahayd naftaada?
Wallaahi ugu horreyn nafteeda wax u qaban lahay, teeda kaloo labaad waddankan wax u qaban lahaa.
Qof saaxiib kula noqonaya maxaad ku dooranaysaa?
Wallaahi saaxiib waxaa waa qof walba wuxuu ku doortaa. Ani ahaan waxaa ku door lahaa saaxiibka wanaagsan, waxaa waaye mid salaada ku wanaagsan, xagga diinta ku fiican aa ku dooran lahaa bis.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Su-aashan toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa waxa loo yaqaana gabadha reerkooda lagala baxsado.
Masaafo, qudbusro, waxaas dhan waa loo yaqaanaa.
Siad ku garatay?
Bis meeqaa kala orday, kuwo badanaa la cararaa jiraan waa kaa.
Weli ma la orday gabadho, ma lagaa daba yimi?
Maya wallaahi, waxaa iska kaftama, laakiin weli ma isku dayin xataa.
Maxaa kuugu yaab badnaa toddobaadyadii u dambeeyay aad aragtay?
Wallaahi waxay ugu yaab badnaa Bilihii ugu dambeeyay, toddobaadyadii ugu dambeeyay.
Muddooyinkan ugu dambeeyay maxay ahayd sheekadii kugu yaabka badneed la kulantay?
Wallaahi wax yaab eh oo saas ah lama kulmin. Waxaa igu la yaab badnaa qarax iyo maxaa la lahaa musiibada ka dhacay ee xeebta Liido bis.
Aad waa mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay.
Sidoo kale.
Hambalyo, waad guulaysatay, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi waa filayay, maxaa la lahaa maalinta ugu horeysa meel soo istaaga waaye, haddana maxaa la dhahaa ood ku guuleysto.
Inaad masaafo ku guulaysatay see u aragtaa?
Inaa la cararaa rajeynaa kugu badan.
Waaye, soo dhowo.
Waa dhawaa.
Yadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa dhowaa, waana mahadsantihiin.
Seed u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijka?
Inaa kasoo muuqdo aad ugu faraxsanaa.
Waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada ku nool. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ama muddooyinkan maxay ahayd sheekadii kugu la yaabka badneed aad la kulantay?
Magaalada shiidka jira in la dhaho, taasaa ugu yaab badneed.
Waaye, heshiidka saameyn adiga ma kugu yeesho, ma kusoo gaadhay?
Maya, ani ma arkin, laakiin dad rootiyo badan oo meelaha la wareegayo waa arkay iyo shaha cabaayo. Ma aqaan, waxaan u malaynayaa mucaaradka dowladda inay yihiin aka.
Waayahay. Haddii lagu dhaho madaxweynaha dalka lagaaga dhigay 24 saacadood, naftaada oo qura wax u qabo, muxuu yahay waxa ugu horeeya naftaada u qabanaysaa?
Haddaan madaxweyne noqonayo, mas'uuliyadda aqaan nafsadeeda wax uma qabanayo, laakiin ummadda waxa u qabanaa.
Waa gartay.
Aka wax weliba la taaban karo oo ummaddana dareemi karaan aan qaban doonaa.
Waayahay, su-aashan toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa shay luga la'aan soconaya oo haddana dhegtaada gelaya.
Shay lug la'aan soconaya aadan dhegtayga gelayn.
Mar walba dhegtaada wuu soo gaadhayaa, halkaa doontaba ku sugnow, ama ha kaa dhowaado ama ku dheeraado.
Waa hadalka, hadalka waay ama dhawaaqa hadalka qofka.
Seed ku garatay?
Waxaan ku gartay soo aniga hadal ku wada hadlaynaa isla mid waa maqlaa, laakiin ayagoo socda ima soo gaarayo, saasaas leeyahay.
Waa gartay.
Masaxan tahay?
Haa, waad guulaysatay.
Waa aad u mahadsan tahay. Waxaa noqon kartaa Af Ingiriis.
Hambalyo, waad guulaysatay, seed u aragtaa?
Waa filaya inaan guuleysanayo, sababtaa waa maxaa dhihi karaa aqoontii shaar wadato.
Soo dhowow.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hiiraan Weyn, barnaamijka hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Soo dhawaa, baa dhawaa, waa dhawaa sidoo kale.
Seed u aragtaa kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Aadaa u dheer tahay.
Aad iyo aad waa dheer, ilaa ii soo bixiyey.
Soo maaha? Islaada weriyihii waad ka dheeraatay gebgaagu.
Haa, waa ka dheerahay, waa ku arka, waa soosa ku fiirinayaa.
Soo maaha? Waayo, waa kusoo dhaweynayaa. Intaana su-aasha ku weydiinin, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay: toddobaadyadii ugu dambeeyey maxay ahayd waxyaabihii kugu la yaabka badnaa ama baraha bulshada ama bulshada dhexdeed kala kulantay?
Wallaahi ma arki taas, laakiin wallaahi wax hadda aan maskaxda ku hayo ma hayo. Okay.
Waayahay, haddii lagu dhahdo qof wax jeclaanaya tala sii, tala nooceeyaad siin lahay?
Wallaahi wax qof wax jeclaanaya soo ma dee jaceylka horta waa waxaa marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Marka jaceylka waxaa wanaagsan dee marna micnaha isha banaanka marna labada lugood inay kugu midna kugu jirto, midna banaanka ka ahaato. Waa ku wada jira haddaa dhahdeedna waxaa waaye adaa macnaha ii sheegay nooc kale noqon haa. Marka waxaa wanaagsan inaad dhinac ka ahaato, dhinacna macnaha kala wado.
Marka taladaadu waxa weeyaan yaan jacaylka la soo siinin.
Yaa isla siinin, haddii is siisid bis waa ku dhamaato. Qofkii qofka is siisid baa saaba kugu ciyaaraya marar qaar, wuxuu isleeyahay qofka kuu jilcan yahay camal, madaxa u istaag, laakiin maba kala. Laakiin qofka haddaa xushmad u hayso, qadarin u hayso, way wanaagsan tahay nafarkeeda qofkii la siiyo. Laakiin xoogaa maxaa la bini'aadanka waxaa waaye kalsooni way jirtaa, laakiin kalsooni xad dhaaf ah waa xoogaa way daran tahay.
Weli jacayl xanuunkiisa mala kulantay?
Wallaahi mar haa, laakiin mar waa la kulmay, laakiin marka kale waa la iska ilaalinaa.
Kuma noqonaysid.
May, waa la jacayl waa la sameynaa, laakiin sidii awal loo ahaa lama ahaana. Dee markii hore waa kusoo, marka koowaad waa kusoo maraa, laakiin marka labaad waa macnaha feejignaan oo ku jirtaa. Marka saas waaye.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: eedadaada waa aabbahaaga walaashii, waa isla garanay soo maaha?
Intaas waa isla fahmay.
Okay, yaa waaye eedadaa ina eedadaada abtigiis?
In eedada abtigiis, sug, inta dambe igu soo celi, inta dambe.
Eedadaa waa aabbaha walaashii.
Taas waa isla fahanay.
Okay.
Inta dambe.
Yaa waaye ina eedada abtigiis?
In eedada.
Wiilka eedada ay dhashay abtigiis yuu noqonayaa?
Haa, wiilka eedadaa dhashay abtigiis. Wiilka eedadaa dhashay abtigiis, wallaahi xoogaa su'aal in loo fikiro u baahan waaye. Wuxuu noqon.
Inta dambe ama raali ama kale.
Su-aasha kugu soo wada celinayaa, eedadaa waa aabbaha walaashii. Yaa waaye ina eedadaa abtigii?
Af kale ugu sheegeen sidaata ugu sheegeen.
Eedadaa inanka eeda, yacni abtigiis yuu noqonayaa?
Macnaha eedada.
Ilmaha ay dhashay abtigii waayo?
Haa, waa asina adeer waaya ama abti yahay.
Aabbaha waa eedadaa walaalkii ama eedadaa waa aabbaha walaashii.
Waa gartay. Waa isla fahnay intaas.
Soo maha?
Haa.
Eedadaa ilmaha ay dhasho abtigii waayo?
Haa, waa aabahe, waa adeerka dee.
Waa gartay.
Waa gartay, haa, hadda fahmay.
Sidaad ku garatay?
Yah, dee waa maxaa ii sheeg, aabihii dhalo waa de, soo ma? Dee saas waaye.
Waa gartay. Markii hore maxay kugu adkaatay laakiin?
Dee afka xoogaa inanka iyo xamara joogtaa dee xamara.
Waa gartay.
Afkiya marka xoogaa dee lahajada isku mid maaha. Hadda ku fahmay, waa aabaheed de markaa.
Hambalyo.
Ay soo dhawa, mahadsantahay, maasha Allah.
Hambalyo, waad guulaysatay. Ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad waa faraxsanahay, waa ku mahadsantihiin hadiyadda ay siiseen.
Soo dhowo.
Ay, waa dhawaa.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu horreynta waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waan dhowahay baad. Magacii waa Mahad.
Mahad, waad ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada. Muddooyinkii ugu dambeeyey maxay ahayd sheekadii kugu yaabka badnayd baraha bulshada ama dadka caadiga dhexdiisa kala kulanto?
Igu celi.
Maxaa kugu yaab badnayd muddooyinkan aragtay?
Oo, muddooyinkana waxay aan arkay sooma waxay igu yaab badnayd adiga waxyaabo badan oo maskaxdayda kusoo dhacay, laakiin triangle maxaa la triangle cabsi cabsiyaa noo daareene, kuwaas igu yaab badneed oo ije waxa waaye waxyaaba aan horeyba aan maqli jirin aa isheeg waxa waaye oo hadaa kuwaas ku biirto adduunyada ii ka ubtaliyaan iyo waxyaabahaas adiga kuwaas igu yaab badneed.
Maxaad dareentay markaad maqasho sheekadaas?
Markii horta waxa waaye iftiinka nuurkii waxaas horta video waa galay, waa fiiriyay horta 14 video miyaa waxaas waaye, 14 video daawaday horta faham fiican mogtahay waa dhamaystay, laakiin wallaahi horta ii sheegadi markaad dhamaysato iyo waxyaabaha horeysi adiga dad ku ahayd iyo adi qof adi aadi aad arkaysa adi naftirkaaga shaki qaadaya, qof kasta waxaas leedahay ma waxa waaye haddaa kaaga sheekey ma ku jiraa ama waxaan ma fahanti, marka waa la kala sheekey adi.
Su-aal kalese haddii aan ku weydiiyo, haddii telefoon inta lagaa soo waco lagu dhaha jacaylkaaga waa la guursaday, maxaa samayn lahay?
Ma dhacayso we. Wallaahi horta isha dhib waay qof aad jecleed inaa haddana lagu dhaho waa la guursaday, laakiin haddee way dhacday soo maha, wax la soo celin kara mala, laakiin ma umaleynaya inaan dhacayso.
Maxaad samayn lahayd xilligaa?
Samirka doorbidi lahaa, laakiin isha ma dhacayso, Ilaahay ma tuso waxaas. Jecelkaygina laiga guursado ma rabo, ma rabo.
Bini aadamku markii uu hadlayo sidaan imika wada hadlayno oo kale, waxaa jira murqo shaqeeya xilligaa. Tirada murqahaas waa imisa?
De wallahi ma sheegi karo, laakiin haddii imisa ii sheeday gacan iyo af iyo waxaas waa dhaqaajinaa, laakiin murqo waxaa waaye goosaha murqo ma ku yaalan.
Tira la isticmaalo oo sax baa jirta oo yacni qofku markuu sheekaynayo ama hadlayo uu aad u adeegsado, tiradaas waa imisa?
Ma garanayo, ma garanayo naftarkeeda waxaa aqoonta ka mid tahay, ma garanayo, waa ii faa'iideyn kartaa.
Aad u mahadsantahay. See waaragta kasoo qaybgalka barnaamijka?
Wallahi maasha Allah, waan ku dhowahay, waan ku faraxsanahay inaa isheeda waxaa waaye kasoo qayb galo Weyn Media ahaa, aad iyo aad waana isheeda ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay isheeda asxaabta dadka oo isheeda ku xiran aan ka mid noqon doona insha Allah.
Soo dhowo.
Waa dhowahay walaal.
Waagaaga daawada, dabcan waan rajeynaya inaad ka bogateen dhammaan su-aalihii kala duwanaa ee barnaamijka lagu weydiiyey dadweynihii kasoo qayb galay toddobaadkan. In badan oo idinkeedi ka mid a su-aalo maankiina iyo maskaxdiina ka gooxayey ayaa dabcan la idinkaga jawaabay oo aad fadhigiina ku garateen, halka qaari kale oo idinku aqoon u lahaydeenna ay garan waayeen saaxiibadii barnaamijka kasoo qayb galay. Dhammaan bahda Hiiraan Weyn Media isku duuban intay ku kulmayna barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.